Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kulan kula qaatay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Fiqi. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in wafdigan ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa dib u heshiisiinta deegaanada maamulkaasi.
Mahadcelinayaa wafdigan oo ah wafdi daba socda ee ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya oo wiig ka hor noogu yimid halkan, nagala hadlayna arrimaha ku saabsan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ka socota ee guud ahaan micnaha gobolka Shabeellaha Hoose. Gaar ahaan maanta waxaan si gaar ah diiradda loo saaray nabadeynta degmada Marka. Waxaa la ogyahay in uu naga ballan qaaday in wafdi deg dega uu soo diri doono. Nasiib wanaagna waxay noqotay wafdigii maanta inuuna soo gaaro Master Taariikh ah. Waxaa shirka nagala qayb galay wasiirka magacaaban ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ahaa wasiirkii hore xanaanada xoolaha, Master Madoobe Nuunow. Waxaanan ballan qaadnay ka dowlad ahaan dhibaatadaasi Shabeellaha Hoose ka taagan iyo sidii dhibaatadaas socota ee looga bixi lahaa, maadaama xoogayihii guud hore aan iskula soo qaadnay, haddana si hoose ayaan maarata arrintaas isaga wareysanay xal sidii loogu heli karo. Waxayna ku soo gebagabowday in aan qorshe samayno wasaaradaha arrimaha gudaha, planninga iyo wasaaradihii kale ee gacan ay ka heli karaan. Qorshahaasoo ah qorshaha aan ku taageerayno in guud ahaan dib u heshiisii la sameeyo, laga sameeyo beelaha dhexdooda dhibaatada ka dhex taagan hadday jirto, laga sameeyo ummadda guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ku nool oo dhan dib u heshiisiin in loo sameeyo, iyo sidaas si la mid ah in dadka gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeeda ay macnaha walaaloobaan oo hal dhinac looga soo wada jeesto nimanka nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Sida uu qiray Taarikh hadduu idin sheegayey, gobolka ugu barwaaqada badan leh Soomaaliya maadaama uu yahay, waxaan doorbidnay nabaddu inay wax kastaba tiir u tahay. Sidaa darteed waxaan go'aansanay inaan qorshe deg dega la nimaado. Aan qorshahaas deg degana hadduu Ilaah raalli ka noqdo waxa uu ku soo wuxuu ka bilaabmayaa magaaladan Baydhabo insha Allahu. Kabacdi waxaa loo gudbayaa magaalada Muqdisho, annagoo kaashanayna dowladda federaalka iyo walaalaheenna UNSOM. Kabacdina waxaan u gudbi doonaa muxuu ahaa gobolka Shabeellaha Hoose magaala madaxdiisa Marka. Garabka shacabka gobolka Shabeellaha Hoose waxaa u sheegayaa caalamku inuu u soo jeestay in gobolkaasi dadkiisa xagga bini'aadinimada dhibaatada lagu haayo oo ah abaarihii dhacay waa loo gurman leeyahay, dhibaatooyinka dhacay waa loo gurman leeyahay. Dadkii waxay ku qaxeen Muqdisho. Sidii dadkaas dib loogu soo celin lahaa deegaanadooda ayagoo nabad ah, kaalmooyinka ay dalka intiisa kala gaarayna inay gaaraan way nala qaateen.